In the variety of meetings and impressions, the visit to Garmisch-Partenkirchen will doubtless remain as a treasured memory, recalling the peaceful atmosphere of a small South German town, which is also a center of international tourism. It's situated in Bavaria, on the northern edge of the Alps, and nearly 600 miles from Berlin. The gondola of a cable railway carries the guests from equatorial Africa to the top of the Zugspitze, 9,700 feet above sea level, and Germany's highest mountain.
Kan waa kaan raaceyno. You guys see? Yeah, kanaan raaceyno. Meesha waa imaanay. And so parking aan raadsanaynaa. Oh my goodness, meesha caadi maahan ku dhaha quruxdeeda. So halkaasaan u soconnaa, haddaa ujeedaan. Let's go in.
Dhinacan waa dhinaca Austria, guys. Austriaan soo galnay. Dhinacaas waa Germany, Jarmalka waa dhinacaas haddaa ujeedaan. Dhinacana Austria waaye. Alright, let me go in front of you. Calanka Austria, you see that? Dhinacan Austria waaye. There you go. Dhinacan haddaan aragno, xaggaan tegaynaa, waxaan fiirinaynaa Austria. Yeah, that's what it said. Austria waaye tiri. So
Halte schön fest.
Oh my God. Na waa qabow meesha dee, waan qarqaryoonayaa. Shit, fanaanadii wax maan soo qaadan. Man, because maanan u malaynin inaan meesha usoo soconno inay ku taalo, maxaa la dhahaa. So waa ku kana Austria. Dhinacaasna waa Austria. So ma ujeedaan? Magaaladaas Austria waaye. Xaggaas waa Jarmalka, waa meeshaan ka imaanay. Xaggan waa Austria. You see? So there you go. Crazy, huh? Meeshaan inaan usoo socono maanta, maalintan mataqaanaa hotelkan iyo mataqaan areadan aan dalbanaynay, yani maanan ogeyn inay buurtan ku taalo. Kow, buur inaan koraynana maan ugu soo talagelin. So markaan ogaanay inaan dee buurta ugu dheer Jarmalka inaan joogno, buurta ugu dheer Jarmalka inaan joogno markaan ogaanayna, maarkino waa too late. Fanaanadii waxaas maana soo qaadanin. Dadkaana dee taasaa iga daranoo, taasaa iga daran. So qofkii u baahan inuu dalxiis macaan soo qaato, dee imaada meeshan. Yeah, this gonna be, maxaa la dhahaa, waxa waaye experience waay, soo moogadiin. So adii xaajigaaga haddaa sanad guuriyo idiin soo socoto, so soo raaca meeshan. Waxa u badan waa couples and haddaa ilmahaaga soo kaxaysan karto, soo kaxayso. Marka haddaa ujeedaan, daruuriya naga hooseeyo and waa meel aad iyo aad loo imaado. Marka adduunka caddaan keliya inuu ku raaxaysta maaha, waa annagan inaan raaxaysana, soo maaha? Adduunkan caddaanka keliya ku raaxaysto. Haddaa ujeedaan, wax madow waa ku yaryahay. Waxaan aragnay dhowr qof oo Carab ah ayaa joogto, Carabta weliba Khaliijiga ah aan ku aragnay. Tunisian waan ku aragnay. Madow hal wiil oo iska dhal ah un baan aragnay, that's it. Marka waa in mataqaanaa adduunka haddaad awoodid, do it. Fiiri, fiiri meeshay korayaan. This doesn't even look so safe. So ma ujeedaan meeshaanay korayaan, kabacdeen xaggaas la taabanaa, laakiin waxay u egtaa meeshan safe uma eka. Aniga kalma ma korayo allahi kal. Haddaa ka faniintid waa faniintay, no? Haddaa ka faniintid, maaragta, haddaa kasoo faniintid, abaay, halkaasaa tegaysaa, dhulkaasaa ku aaba ah. Waa fahanta ma? No way.
No way.
No way, I ain't gonna do that. So yeah, so maqaayada ku taala haddaa ujeedaan. Did a great job. Yo, nimanka dhisay waa kanaa, walaalahay, raggaana dhistay. So ma ujeedaan? Raggan waa ragga dhisay meesha hadda aan taagannahay. So waxaan dhahay waa inaan istaagnaa, admire ku sameynaa. You need to admire this man. Ayagaa dhisay, soo ma ujeedaan? Ragga dhistay weeye. It's just, oh my goodness. Nimankaana ujeedaan waa nimanka dhistay meeshaan hadda taagannahay.
Saa ma ujeedaan? Wow. Great. So waa nabad imaanay, alxamdulilah. Carab badanaa joogta meeshaan, qaliijin u badan yihiin. And so Ilaahay wuuna nabad keenay. Marka xaafadeena hadda qabanaynaa, waa soconaynaa, gurigeena aadaynaa. Waa intusayaa meeshaan ka imaanay. Meeshaan ka imaanay, buurtaasaan ka imaanay. Hadda ujeedaan, halkaas ayaan ka nimi. So yeah, gurigeena aadaynaa hadeertaan. Waa noo dhamaad sheekadeena, waas fasaxeena waa kusoo raxaysanaa, alxamdulilah. So let's go home, guys. Waqti fiicanaan soo qaadanay ya, waqti fiicanaan soo qaadanay.
Ja, Manni, du fährst, wa?
Waana idinla qaybsanay.
Ja.
I hope inaad ka heshaan videogan. Waqti fiicanaan soo qaadanay, waana idinla qaybsanay. Maxaa la ii sheegan, timeka fiican aan isla soo qaadanay. So meeshaana noogu dhammaanaysaa adventurekeena, meeshaan noogu dhammaanaysaa insha Allah. Qofkii rabo, mataqaanaa, hadduu rabo inuu Jarmalka imaado, waa kana meeshaan, waa imaan kartaan. Informationka haddaa u baahantihiin iisoo sheega, hoose idinku soo qoraya haddii Ilahay raali ka noqdo. And that's that. Marka hadda iyo gurigeenii waa, insha Allah biidnillahi kariim. Intaas waxaa idinkaga tegaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda channelkay ku cusub tahay, like and share and subscribe ka noogu hanaga iloobina. Videogan insha Allah thumbs up siiya haddaa ka heshaan. Wixii su-aal aa qabtaan hoos iigu soo qora. Soor waxbaa wejigiisa hoos iigu soo qora biidnillahi kariim. But this was, waxay ahayd arrin mataqaanaa aan u baahnayn inaan sameynanay xaajiga, maadaama in muddo ah aanan kaligeena saan usoo bixin, actually in muddo ah 18 sano. So this is our 18 year anniversary, insha Allah. Insha Allah. Marka intaas idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum. Please like and share, subscribe hoos insha Allah. Maxaa la thumbs up kana ii saara. Okay, waa idin salaam, bye bye.